Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, Axmed Muumin Seed, oo maanta si wada jira kulan ugu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ayaa waxay kulankaasi intii uu socday kaga hadleen wax soo saarka dalka. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jira ula hadlay qaar ka mida warfidyanada wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, waxaanay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen muhiimadda kulankaasi. Waxaanay sheegeen in kulankaasi uu ku saabsanaa dardargelinta wax soo saarka dalka, iyadoo laga shidaal qaadanayo go'aanadii madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee ahaa inuu diiradda la saaro wax soo saarka dalka. Ugu horeyntiina wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, waxa uu baaq u diray shacabka Somaliland sidii uu u noqon lahaayeen bulsho isku xidhan oo u tafaxaydata wax soo saarka dalka.
Waxyaabihii aanu ka wada hadalay waxaa ka mid ahaa sidii loo dardargelin lahaa amarkii uu madaxweynuhu bixiyey ee ku saabsanaa kor u qaadidda wax soo saarka dhanka beeraha ee dalka. Sidaasi awgeed, annagu haddii aanu nahay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, waxaanu ballan ku qaadnay oo aanu isla afgarannay wasiirka iyo madaxda wasaaradda beeraha sidii aanu qayb lixaadle uga qaadan lahayn wacyigelinta iyo tilmaamidda iyo baridda dadweynaha qiimaha uu wax soo saarka dalku leeyahay. Dadku haddii ay doonayaan in ay sicir bararka laga hadlaya ka baxaan, waa in ay wax soo saarka kor u qaadaan. Daarahan dhaadheer ee la dhisanayo waxaa ka qiimo badan in dalka wax la soo saaro oo beeraha kor loo qaado. Sidaasi awgeed, wasaaradaha oo dhan, gaar ahaan wasaaradda beeraha, waxaanu diyaar u nahay in wasaaraddu awoodda ay leedahay ee dhinac walba aan u adeegsano kor u qaadidda iyo wacyigelinta kor u qaadista beeraha, sida hadday suugaan tahay, hadday majaajilo tahay, hadday barnaamijyo maqal iyo muuqaalo tahay, dhan kastaba.
Dhinaciisa isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, waxaanu xusay inay si fiican iskula fahmeen wasiirka sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen wacyigelinta iyo wax soo saarka dalka, islamar ahaantaasina gacmaha iskula qabsan lahaayeen sidii loo dardargelin lahaa wax soo saarka dalka.
Imaantiga iyadoo booqashadan wasaaradda soo booqan maanta waxay sal ku leedahay intaa wasiirku sheegay oo runtii wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda beeraha wada shaqayn baa ka dhexaysa, muxuu ahay, aada u weyn. Laakiin wada shaqayntii umaanu rabnaa inaan anaguna sii xoojino, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiiraduba sanadkan ay dhiirigelin badan u sameeyaan dalkan lagu soo saaro wax cunto ku filan, oo runtii aad arkaysaan waddankeena inta badan 90% cuntooyinku dibadda inooga yimaadaan, oo ah weliba cunto aan tayadooda la hubin. Laakiin waxaanu doonaynaa bal dalkeena inaynu ku tijaabino dalkan cunto loo soo saaro. Taaba darteed baanu waxaanu wasaaraddan, wasiirka iyo wasaaraddana kala hadlaynay sidii wacyigelin ballaaran loogu sameyn lahaa bulshada reer Somaliland inay dalkooga beertaan oo ay kala soo baxaan. Runtii wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo howlwadeennada waanu isla garanay arrintaa. Waxaanu u saarnay tiim labada dhinaca, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda warfaafinta, oo runtii kasoo wada shaqeyn doona qaabkii barnaamijyada aanu ku leenahay haddana ka beeraha nooga bixi lahaa TV-ga qaranka iyo wasaare iyo muxuu ahay idaacaddaba. Runtii aan arkayno labada arrimood ee ugu wanaagsan ee dalkeena aanu gaarsiin karno.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali News TV, Hargeysa.